Ilaa motooraa saaran, waa fahantino. Gaayaa saan iska dhaay, gaayga saan iska dhaay, makasi oo xabadka gelinayay ya.
Miitusto ish miisaarti.
Alaa isku saar gaayga inta ka saarsanaya, mataqaanaa Xasan Toob walaalkiis waay. Tawaran Xasan Toob inuu kugu dheelooyo xaaskaaga weli walaashiisa oo rabaa inuu aad ku khalkhaaliyo. Tawaran, maxaa ka leedahay?
As waa ku baashaa naagteeda horta. Walaalkiisu haddana macnaha ana waa soo arkay, adig kala waay miya? Arrintaan arrin tol u taal waaye.
Naagtaada ku baashaalay.
Qabsaniyowda.
Ya.
Inaan kacan groupka qabsan.
Maya, Xasan Toob waa isla ciddii, waa niyo, waa nin qaraabadaada eh. Waa ku baashaa.
Qaraabadeyn baa naagtay iga wadanayaan, waa isiilaayeen ba naagteedu hadda waa
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran channelka Lii Life Media, waa nii salaami. Sidaa wada dhantihiin team Lii Life Media dhammaan waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin nabad ku jooga. Haddii habeen nii tahay, haddii maalin nii tahay, waqtigee nii tahay, kule waxaan dhihi lahaa waqti wanaagsan waxaan dhihi lahaa, mafahmino. Maantana waxaa ila fadhiyo oo mar kale isla fadhinaa saaxiibkayga Sheekh Nuur oo ah ninka jecel ninka qabi macnaha Fartuun Balbalaarka oo dhahayo Fartuun Balbalaarka ilaa hadda waa xaaskayga, waa u baahanahay. Sheekh Nuur, kusoo dhawow channelka Lii Life Media.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Maanta kollaba horta codsi aan jeedinayay. Kolley codsigayga hore waad aragteen, codsigayga labaadna waa arkaysaan kolley.
Si fiican.
Ya, gar laba nin ma ka qosliso. Ya, anay hoos ii dhigtay Xasan Toob ee kor u qaaday. Marka laba dhagax haddii laisku dhufto midaa jawaaya.
Si fiican.
Marka xaaskaygaan la'sanaa, muddaan la'sanaa.
Si fiican.
Shaqaana ku ogaa.
Si fiican.
Xaaskayga ilaa haddeerta nolol iyo geeri inta muku
Xalay waa la soo jafay xaaskaaga. CK aa soo jafay oo waxaa soo jafay YouTube badanaa soo jafeen, waa lagaa sii ceebeele xaaska waraniyo.
Waa laga sii ceebeyna mar walba beerta nabaday joogtaa le dhaha. Waa tagaale markii ani taga iyaduna kasii baxoosaa le. Waa yaabanahay naagtay raadisay, waa isa dhoobeysa ugu soo lugaya, Xamaraan joogaa.
Hadda maxaa dhihi lahayd Fartuun Balbalaarka iyada oo Malaysia rabto hees ay soo qaadaysana? Hees waxay ahayd "Malaysia miyaan kaa aadi karaa?" Salmaano, Salmaan waa saanfila yaa waay Salmaan.
Ma ogi.
Wiilkeeda miyaa mise waa saaxiib cusub hadda ay samaysatay?
Ma ogi, maxaa naag nin qabo maa saaxiib samaysay? Ani aday naga dhex tafanayaa kaas filna lagu dilo maayin saaxiibkeed, ana waa anaa qabo.
Okay. Heesta waxay u eg tahay, heesta ay soo qaaddo waxay u eg tahay hees oo iyada macnaha maadaama ay u socoto Malaysia, Salmaan taariikh uu ku leeyahay Salmaanka Sheekh Nuur oo admiya oo magaca Sheekh Nuur oo adiga.
Saad le karaa Sheekh Nuur iyo Salmaan halkii magacay iisii qurxisay. Marka ani le waayo.
Si fiican. Haddana waxay samaysay niyo horta niyo dumaashadeena wax ka sheegay ma jecel. Fartuun Balbalaarka kibsaarka miyaa ama waxaa ugu jira adiga shaatiga jaakada camal ugu jirtay saddex maray xoortaa le jaakada noo kaamiramaanka kurfaada le soo qabaay. Naagtaad maxaa dhihi lahayd niyo naagtaan Fartuun Balbalaarka ay qabtid, Xasan Toob maxaa ku baaqi lahayd?
Xasan Toob waxaan ilahay naagteeda waa iga hadlaysay. Saaxiibow, allaha allah doo yahay. Naagteeda bilicdeeda ii soo celi.
Si fiican.
Naagteeda macnaha qof waxaa ka dhigtay dulaysan, dulinimada macnaha igaga soo celi aan ku dhihi lahaa. Qof alla qoftii macnaha aragto saaxiibteeda Fartuun Balbalaarka, lacag abaalmarin uu leeyahay $100. Qofkii meel igu sheega $100 uu leeyahay, qofkii ii keenan $200 uu leeyahay.
Waa bare lacagaa duldhigoosaa naagtan.
Saanteed ii ogaada $50 uu leeyahay.
Bis waa $250.
Ilaa beerta nabadda aan ugu tagay waan soo waayay. Markaa anig galab sii baxaday baxday la dhahay.
Okay, hal mid aan kuu sheegaa.
Shareerkan dhibow keenay waayo qof hadda agtaada maraysaan arki karin.
Oo nasheer u xiran oo xaaskaagana eh.
Xaaskaygana waa arki waay, waan isgarab dhaafnay, ayadana isoo qaban weysay. Nasiib wanaag dadka waxaan ugu baaqayaa naagteeda in laysoo celiyo.
Reer Lii Life Media.
Haa.
Dadaa kuma tiga xalay waxay kaasoo dhahayeen niyow qoftaas Kismaayo ka imaatay Dhobley maxaa uga sheegaysaa? Dadkaas maxaa ka leedahay commenti kaa soo dheheen?
Niyow horta Kismaayo iyo Dhobley waa diris. Waa isla Soomaalidii.
Sax, waa isla meeshii le.
Adoo oo Xamarweyne joogtadoo Afgoy aadi camal le waay. Ma fahanteed? Marka qofka macnaha dhahayo Kismaayo ay ka imaatay, Kismaayo waa la tagi karaa, baabuuraa yaalo.
Si fiican.
Waa lagu arki
In isku soo arkaa laga yaabo iyadoo Kismaayo marooska bacd soo noqotay.
Sax waay, Dhobland ka soo aroosay. Janaalan macnaha waan Baranay, Janaalan waa isku baranay.
Waa isku barateen.
Calafkeenan janaal oo ahaa meesha oon iska keesiyey, calafkeena janaal oo ahaa. Ka gadaal Xamaray soo gashay, shaqaan ku ogaa. Waxaa la arkoyaa saaxiibtay Sarwaal buluug oo giirgiir ku jir loo geliyey.
Jannada ay ka shaqeynaysaa.
Nasiib xumo waan dhihi lahaa. Xasan Toob intaan ku inkaarin naagteeda ii soo celi.
Horta Xasan Toob sidiisa Ninkaas waxaa waaye nin sidiisa macnaha ee dadka ka waalo. Horta dumarka ma ugu jiraan, wuu ka waalaa, ma fahmino? Xaaskaagana maanta saa ka waalay ee Fartuun Balbalaarka. Ha, Fartuun Balbalaarka weli waxaa ugu talagashay macnaha markay xagka soo guurtay, alaabti waa soo qaaday, inta waa keentay, sidaa labadiin u wada kulantiin. Laakiin waxaa aragtay markaas dad oo sheekeynayo oo surwaal ugu jiro iyo surwaalka saan waa surwaalkan loo geliyo lagu haayo. Ka waran marka haddana teeda kaleeto niyo xaaskaaga dhiig malaana oo malaynaa saxaaw adoon xumaan iyo arkeynin. Ilaan daraad waxay tiri Durdur Media meel la tagi kara maahan, meel dad lagu baabi'i waaye, heestaas raali ma ka ahaynin. Haddana hees kale Durdur Media ka soo qaaday. Waxaan arkaya channel kale oo laga soo dhigay, macnaa hadal hadda kahor ay ku hadashay oo isla markii haddana markii heestan soo qaaday oo laga soo qaaday lasoo dhigay. Ka war niyo naagtaada niyo dabaal dabaal waa saxaawa, maxaa waa horta?
Naagteeda wili ilmo waaye. Anaa koriyey iyadoo yar, 13 sano jiraa laysiiyey.
Sax, waa korsatay.
Waa yartahay naagteeda, macnaha qubkeeda isku weymaaye.
Sax, Balbalaarka waxaa loo dhahay.
Waa yartahay. Marka reer Durdur waxaa ugu baaqaya naagteeda.
Durdur Media.
Ahaa.
Maxaa leedahay Durdur Media, khaasatan guddoomiyahooda?
Aryaa ila kulansiiye guddoomiyaha.
Sax, guddoomiyaha hadda ma joogo. Maxaa fariin u diri lahayd?
Naagteeda laysoo celiyo.
Naagteeda waa igu dulaysan dheh.
Naagteeda.
Dhaawac weyn ay kuu geysan.
Balaarka xalay waa hurduwaay, saaga waa laxabaa yahay.
2 sano ma hurdina oo maleeyaade.
2 sano sheegays maxaa waaye? 2 sano sheegayso ilaa hadda indhahayga macnaha se ayadan uga ilaa hadeertaan waa soo jeedaa. Naagteeda waxaa ugu baaqayaa aabay xubbiga aan isku aroosnay.
Okay, niyo horta fiiri, Sheekh Nuurow, xubi xubi ma ahan. Qoftan hadda ma kuu soo jeedo, ma fahmino? Lacagta ku bixinoosidne haddii aad bixisda, qoftan haddii ku imaato waa kaaroorey, ilaa matooraa saaran, waa fahamtino? Gaayaa taan iska dhaay, gaayaga taan iska dhaay makasii oo xabadka gelinayay ya.
Miitusto ish miisaarti.
Alaa isku saar gaayaga inta ka saarsanaya mataqaanaa Xasan Toob walaalkiis waay. Tawaran Xasan Toob inuu kugu dheelooyo, xaaskaaga weli walaashiisa oo rabaa inuu aad ku khalkhaaliyo. Ka waran, maxaa ka leedahay?
As waa ku baashaa naagteeda horta. Walaalkiisa haddana macnaha ana waa soo arkay, adig kala waay miya? Arrintaan arrin tol u taal waaye.
Naagtaada ku baashaalay.
Qabsaniyowda.
Ya.
Inaan kacan groupka qabsan.
Maya, Xasan Toob waa isla ciddii, waa niyo waa nin qaraabadaada eh. Waa ku baashaa.
Qaraabadeen baa naagtay igu wadanayaan, waa isiilaayeen ba naagteedu hadda waa
Aad maskiin adaa saxaar sheekha, nin maskiin adaa sheekha.
Reer Beerta Nabad waxa uu baaqayaa naagteeda in la soo celiyo. Meeyay aan degnayn way kasaayaan dadka.
Si fiican.
Naagteeda iyadu waa kasee, ilmo waaye, aqli ma lahan.
Ha, waxaa ileen waa iska dumar.
Haa, hadalkeed xitaa waa aragtay, carabka jacmal waaye. Waxaa ugu baaqaa dadkeyga iyo asxaabteeda, ehelkeyga, qaraabadeeda, Qofkii meel ku aragtay Fartuun Balbalaarka macnaha in xiriir noola soo sameeyaan.
dhammaan.
Yaa saaxiibkeyga macnaha xaggiisa xitaa waa iisoo dhigi kartiin kartoon igu soo rido naftirkeeda, jidka xitaa caadiya lagu soo marsani, kartoon ha lagu soo rido, loor ha lagu soo rido.
Lii Life. Ha, qofkii rabo inuu macnaha Hadda okay, Fartuun Balbalaarka haddii macnaha maqal, Fartuun Balbalaarka haddii indhaha lagu saar oo wejiga weji kaaga hormaad, maxaa ku sameynaya xaaskaaga?
Ma qaadaysa
Adi waxaa raadinaysa hal san iyo bar waaye.
Kabteydii dhuntii aan helay maxaa?
Maxaa ku sameynaya qoftaas? Macnaha canaan ma jirto ma inaa gurigeesa ku qiilsid naaya? Maxaa ku keenta warkaan? Ani aad waa isqabni bararaq ma jirto.
Waa kuusoo shaqeeyahay.
Ya kan baa shaqeeya.
Beerfalo ay gudishay.
Adinoo maskiinaa taa naftirkaaga niyo. Wax aad lagaa arko qoftan maanta inay waxaan samays adiga ka aragtay.
Sayalaha Aniga arag.
Maskiinaa tahay.
Aniga arag.
Maskiinnima lagaa rabo.
Sax.
Indhaha hadda ushadaleed maanta waxaa ma samayn lahayn.
Naagteeda.
Malaysia aad lahaa wataa.
Ninkaan dhaayac malo ii raaco hooya.
Sax, guur shaqeyn u socotaa maqle.
Adaa ii soo celi kartid, haddana waa bixi rabtaa, beri daafeeda aadi rabtaa le
Niyo adaa horta sideeda adaa wax matala malaya saxaabo. Sidee ku keentay naag ina baxdo, iyada kuu soo shaqeyso, wax kuu keentay aad u jiiftid? Waa lagaa faa'iidaysano, gaari lacag leeyaa soo baxay.
Aniga wax mataraan ahay.
Sax.
Koley wax matar ina ay naagtay waa lagu wata ujeedaa.
Koley waa iska cad yahay.
Haddaa wax ka tara, hadda laysoo celiy.
Ya.
Laysoo celiy.
Haddaa ka shalaanaysaa.
Haddaa ka shilaawa.
Wallaahi yaa may horta, Hadda horta ani gabadhaas hadda hees cusub ay soo qaaday, hees oo macnaha Malaysia camal amaan kaa aadaa Salmaano iyo maqlayay.
Teegan hadda. Koo mootada kud wati lama soo qaaday.
Laakiin maxaa ahayd horta korka makuuraa miya mootada gaay science iga dhoosa?
Ma arkin be ilaad, ma arkin be.
Ma arkin?
Ma arkin be, waa laga sheekaya ilaa.
Aad macnaha qad ma isticmaashino, wax lagaaga sheekay lay wadataa.
Ni alle wataa, ni alle maxaa lagu isticmaali karaa? Kanaan wataa.
Mobilka guriga ku yaala malaya.
Ma kasaay be.
Okay, waxaa ku arag dadka marka waxaa ka daawatamaya ee dadka aa ka aragtamaya ayakoo dhahayaan Fartuun Balbalaaka, Fartuun Balbalaaka. Aad macnaha Fartuun Balbalaaka mugu, laakiin Fartuun le ugasas naagtaadi.
Ani Fartuun le ukasaay.
Balbalaarka markii maqashaa fiido artaay naagtay miyaa tiri?
Fartuun Cabdi maxaasaan ukasaa naag.
Sax. Hay.
Magacii Balbalaarka loo bedelay, Balbalaarkaasna qubkeed la isla weynaad ma aad u yartaa.
Waa yartaa le miya?
2016-dii waxay aaday 13 sano jir.
13 sano 2000.
Adla ka weyn tahay. Meeqa sano haystaade?
Aniga 32 sano iyo bar.
Maasha Allah, Ilaah Gudbiisay.
Iyo 10.
Halaas baa adduunka joogtaa.
Adduunka, maasha Allah. Koley.
Ad macnaha wiil waxay tahay inta qoftan ilmo waaye.
Ilma waaye.
Macnaha wax ma dhihi kari, laakiin ilmo waaye.
Ilma waaye, hadal ma taqaano. Naagteeda.
Daacaday ka tahay macnaha waxaan.
Qaldi naagteeda.
Roseeta loo mariyaa hadda naagta.
Haa, koley naagteeda roseeta loo mariyay, roseetadaas macnaha iga soo tira. Ii keena mid kalena u marsahay.
Si fiican.
Sidii hore u dhahday waa macnaha anaa wax tir waaye. Naagteedi beesay tuseena umaleeha, anna waa inacde.
Horta dadkana daawanaya channelka Lii Life Media, waxaan ilaha fadlan haddaa ku cusub tahay channelkan, videogan uu kusoo gaaray, fadlan subscribe saar si aa ula socotid howlaha ka socdo Lii Life Media, reactionka iyo jafooga dhammaan. Waxaan dhihi lahaa ina walba duruuftiisa ka hadli karaa.
Taariikhdiisa.
Haa, marka waxaan leeyahay ugu dambeyn, ninkii arko Fartuun Balbalaarka, lambarkayga dadka kasaaya way kasaayaan, ha i soo wacaano. Fartuun Balbalaarka waa haynaa. Koley ninkan siduu nagu talagalay sidaas waaye. Lacagtaas oo ugu talagalay Fartuun Balbalaarka hadduu nagu bixi, lacagtaasna wuxuu kala imaaday Dhoobey oo kala imaaday.
Beer Gacmihii markuu
beer oo soo falaayay. Haa, gacmihiis mujoodinaysa dhagax u yihiin. Marka waxaan leenahay ugu dambeyn idinka ninkan waa dhibaataysan yahay, nin maskiin ee waaye, garab qabta meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay reer bye asxaabta.